Maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Burco, Cabdixakiim Maxamed Maxamuud, ayaa maanta soo bandhigay waxqabadkii u qabsoomay sanadkii dhammaaday ee 2019 wakaaladda biyaha ee magaalada Burco. Munaasabad kooban oo ka qabsoontay xarunta wakaaladda biyaha ee magaalada Burco, islamarkaasina lagu soo bandhigayay waxqabadka wakaaladda biyaha ee sanadkii 2019, ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, shaqaale weynaha ka howlgala wakaaladda biyaha ee magaalada Burco iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer. Ugu horreyntii waxaa munaasabadani daafuray maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Burco, Cabdixakiim Maxamed Maxamuud, isagoona maareeyuhu faahfaahin ka bixiyey waxqabadyadii uu qabtay muddadii uu hayey hoggaanka wakaaladda biyaha ee magaalada Burco iyo sidoo kale waxqabadyadii u qabsoomay sanadkii dhammaaday ee 2019. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaanu wakaaladda kala wareegnay maalintaan imi 13 ceel baa wakaaladda u shaqaynayey. Maanta waxaa shaqaynaya 17 ceel. Waxaanu kusoo kordhinay afar ceel oo cusub. Laba ceel oo wakaaladda hore uga fadhiyay waanu kicinay. Ceel cusubna waxaa qoday hay-adda UNICEF. Ceel cusub oo imika maanta xadhigga laga jarayana waxaa qoday hay-adda World Vision oo ay kaashanayso, fulinayso Taakulo iyo wakaaladda biyaha Burco. Hay-addaasi waxay naga bixisay 39,000 oo dollar, halkay wakaaladda biyuhuna ay bixisay 26,000 oo dollar oo ah qalabkiiya. Waxaanu kaloo maanta la wareegnay 11 gaari baa wakaaladda kula wareegay. Maanta wakaaladda waxaa jooga 18 baabuur. Toddoba baabuur oo cuscusub baanu kusoo kordhinay wakaaladda biyaha Burco oo model hore may dhici jirin. Wakaaladdu waxay iibsan jirtay gaadiid duuga, laakiin sideed baabuur oo cusub oo brand new ayaanu kusoo kordhinay wakaaladda. Waxa aanu kusoo kordhinay xafiisyo, saddex xafiis oo cusub oo maanta xadhigga laga jarayo. Waxaanu la wareegnay wakaaladda 95,000 oo dayna. Maanta wax dayna oo lagu leeyahay wakaaladda biyaha Burco ma jirto, waa zero, wasiir. 74 goobood oo magaalada biyaha Burcaanu ugu ballaadhinay oo uu aada iyo aada noogala shaqeeyey maayarka degmada iyo barasaabka iyo taliyaha ciidanka qaybta booliiska iyo taliyayaasha kale oo dhan.
Sidoo kale intay munaasabadani socotay waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mida bulshadii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadan, waxaana ay ka marakaceen muddadii uu hayay hoggaanka wakaaladda biyaha ee magaalada Burco maariyaha wakaaladaasi inuu qabtay waxqabadyo la taaban karo.
Hambalyaynaynaa yacnidii waxqabadka ballaadhan ee waxqabadkii maalintii lagu wareejiyey ballaadhan ee uu ku sii gudbeeyey baanu mar koowaad iyo mar labaadba ugu mahad celinaa maareeyaha.
Intii lagu ammaanay, halkii laga qaaday iyo halkii la dhigayba ii joogta, Allah u barakeeyo.
Iminka baabuurta wakaaladda biyaha suuqa markay maraysa inay baabuur dawladeed garanaysaa.
Wakaaladda ee ka shaqaynaya ee da'yarta ah ee maxay ahaytoy Cabdifataax, waxaanu ku hambalyaynaynaa oo ugu ducaynaynaa oo ku tixgelinaynaa waxqabadka sharafta leh.
Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadani ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, maayirka magaalada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, iyo sidoo kale taliyaha qeybta bileyska ee gobolka Togdheer.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay ha kugu garab galo ee waxqabadka wanaagsaneed u muujisay ummaddaada iyo xilka aad qaranka u muujisay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu garab galo.
Laamaha dawliga ah ee gobolkan Togdheer oo wax qabtay oo wax wanaagsan qabtay oo soo bandhigay oo le markhaati ka ahaado, annagana waxbay noo tahay ka maamul ahaan, dadweynaha maamulkaa ku hoos noolna waxbay u tahay, faanna way u tahay. Madaxda waxaa kala had iyo jeer kala sarraysiiya oo kala muujiya istaafka la shaqaynaya iyo madaxda ka hooseysa ee la shaqaynaysa.
Muddo sanad iyo waxoogay halka joogay, wixii uu qabsoomay iyo waxa ay higsanayaan inay u qabtaan bulshada. Halkan maanta waxaa ka cad dardaarankii inuu ka dhabeeyey, ballanqaadkiina inuu fuliyey.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadani soo gebagabeeyey wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye.
Isagoona wasiirku bogaadiyey mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ee magaalada Burco.
Maareeyaha iyo ku-xigeenkiisa, dhammaanba shaqaalweynahooda, aada iyo aad baan idin hambalyeynaya, waayo waxqabadku isma qariyo. Aqalkaynu ku jiro iyo intan aynu imika xadhigga ka jirayna xafiiskaba aan dhaafsanayn baa ka markhaatiya. Cid walba xilkaa saaran inay sideeda u gudato, waajibkaa gudato wixii tabarteeda.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye waxa uu sidoo kale xadhigga uu ka jaray dhismayaal ay dhowaan hirgelisay wakaaladda biyaha ee magaalada Burco. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somnews, magaalada Burco.